رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Ilaa heer waali aan gaaray in subixii aalaasey ninkayga hooskiisa aan daba kaco, aan fiiriyo talow ma istaagay, oo hoosku hadduu istaago ma la fahmi karaa? Waxay tiri waalida maseerka uu ibaday ayaa waxaan gaaray inaan hooskiisa aalaasey inta dadku soo kicin aan daba dhigto. Waxaa kaloo gaarsiiyey in gurigayga intuu umul ii diray uu yiri orodoo caana soo cab. Aan guriga markaan kusoo noqday aan diracaygii aan diracyada ugu jeclaa ee ii laalaabnaaye ii xaraysnaa aan usoo laabtay isagoo meel suran. Kadib maxaa xigay? Maxay tahay sababta gabadhan ilaa taqriiban 6 sano 7 sano ay sidan maseer dartiis ugu waalanayso? Naagtanse ma lala qabaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, haddii birito Ilaahay subxaana watacaala naftan uu baaqi nooga dhigo, waxaan idinkaga wadaa Maama Xaliimo farxad tomorrow duhuradii insha Allah, haddiisan wax kala dhicin aan idinla soo wadaagayaa. Soo dhegtahaaya, farxadaydiina waa soo socota, aan idin iri waa idinla soo wadaagayaa, ha dharirnina gabaraa. Laakiin waxay iisoo qortay commenti aada iiga qosliyey, kaasna maalinkaasaa ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka haddii aan u gudagala qisada maanta miiska noo saaran, qisadani waxa ay ku dhacday Leylo. Leylo waxay qisadeedu ku bilaabatay, waxay tiri annagoo yaryar aniga iyo walaalahay ayaa waxaa kala tegay hooyaday iyo aabbahay. Kala tagii hooyaday iyo aabbahay, hooyaday waxay iska aadayay tiri meel annaga gobolaan joognay tiri meel iska baadiye ah. Den anagana waxaana wadatay ay dhahdo nin kale iska guursato, nolol kale iska suubsatay. Annagana waxaana wadatay ayeeyadeen. Ayeeyadeen waxaan kala kulmi jirnayay tiri cadaadis fara badan, in nala dilo, in yacni nolol mudma'ina ama xasilooni ah ama deganaan ah, Soomaaligu waa badan yihee, ma aynan haysanin oo dad farxad iyo reereen ku nool ma aynan ahayn. Laakiin sideena kale nolosheena iyo kawarqabkeena ayeeyadeen waa nagula ogaa. Waxay saas noloshu ahaataba, hooyadeen dee hooyo waa beer wax dhalaye, waxay soo ogaatay in aan dhibanahay, in nala dilo, nala dhibaateeyo, oo meesha aanan nolol fiican aanan ku haysanin. Kabacdi hooyadeen waxay go-aansatay inayna soo raadsato, waa ayna soo raadsatay. Markii dambena waa ayna wadatay. Markay hooyana wadatay, alxamdulilaah, nolol aa ku faraxsanahay iyo canuga ilma hooyadooda la noolaa iska noqonay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aniga hooyaday ay waxbarasho igeyday isla gobol maya baadiyo meel ahaa iska deganayn. Hooyo marka meel magaalo ah oo xoogaa noo jirto ayay waxbarasho iga geysay. Muddaa meeshaas ku maqnaana, markay hooyo iisoo baahatana waa aan soo noqon jiray. Leyla waxay tiri waxay noloshii saas ahaataba waxaan kusoo gaaray 14 sano. Anigoo waxay tiri 14 sano jir ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin aan isnaqaanay oo daris, yacni xoogaa adigu daris isyaqaano oo kor ahaan iska yaqaana aan ahayn ayaan isbaranay. Ninkii markaa isbaranay wuxuu iisoo bandhigtay guur. Ninkan marka gabaraa ku xiran oo weli uusan aqal geysanin. Anigana waa ogaayay tiri, dee darisku waa iska warqabaan soo maaha. Waxaan ku iriyay tiri, aboowe, timirtii horeba dablowaa, aniga gabar yaraa ahay, haddaan soo baxaya, gabar aadan weli gurigeysanaa qabtaa, walaalow macaanow, berito markaa aniga i guursatid ka waran haddii gabadhaas inta heshid aad aniga dee tiraahdid abaay macaanto Ka jaqaflee meesha wiilkan. Marka waxay tiri guurka iisoo bandhiganaayo oo aan leeyahay, tiri, aniha igu degdegine walaalow macaane, gabadhaadaas meelayso oo guri geyso. Ileen asagu ma u awoodi weynin inuu guri geysto, laakiin gabadha ciddeeda aw ninkan mala rabaan. Ninkan waa la dhibaateeyaa, waa la dhagaxyeeyaa, waa la aflagaadeeyaa, gabadhan maba loo rabo. Asaguna nin raga wixii loo diido hah looba kasii qaadaaye. Bini aadanka dhanaa iska sidaaba, wixii aadan heli karin unbaa loo hanqaltaagaa. Waxay tiri gabadhii siduu ku heli lahaa, uu ku guursan lahaa, uu ku aqalgeysan lahaa, wuu qabaaye, malaha labadooda heshiiyey, geed dheer iyo geed gaaban iyo geed dhexdhexaada intaba waa u kore, laakiin ciddeedi dhaar way kaga dhaarteen oo waa ay u diideen. Aniga marka waxaan ka cabsanayay berito haddii uu gabadhan helo oo yacni ay u suurto gasho inuu guursado, inuu aniga yiraahdo abaay carruurta igu salaan. Ani marka waa uga digi jiray, waxaan dhihi jiray walaalow, sida aa maanta tan adigoo gurigeysan uga tilaabsanaysid oo aa naa kale u raadsanaysid, aa waxaa laga yaabaa beritan aniga inaa mid kale iiga raadsatid. Ee walaalow macaanow, ani adiga dad darisoo isku fiicanaa nahe, bal ka fiirsa arrintan. Wuxuu igu yiri ee tiri abaaye macaanto, gabadhaas nin guri geysan waaye ma ihi, nin asagoo yacni taas guri geysan naa kala damcayna ma ihi, laakiin gabadhaas waa la ii diidan yahay. Adigana sababta aan kugu rabo inaan kugu guursado waxa waaye, maadaama gabadhaas la ii diiday inaan aqal geysto, dee nin waxaan ahay rabo inuu gabar aqal geysto, reer dhisto, saas darteed waaye. Waxay tiri markuu hadalladaas igu qanciyey, aan waxaan ku iri okay, macnaha adiga ciladu kaamaba socota miyaa? Maya, aniga igama socoto. Okay aan iriya tiri, haddiiba adigu aysan ciladuba kaa soconin, dee waa aqalgelaynaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri ninkii hore kama aanan yeeline, meelihii aan indha indheeyey, warkiisii aan fiifiiriyey, wuxuu sheegaya inay wax ka jiraan, inuu beenlow yahay, inuu gabadha asagu gurigiisa waayo, wixii oo dhan aan iska indha indheeyey. Kabacdi waxaan soo ogaaday ninkan ama naagaha noqdaan ama nimanaha noqdaane, gabadha faamilkeedaba inay barbaleen iyo buuq ku haayaan, la aflagaadeeyo, la dhagaxyeeyo, gabadha aanan loo rabin. Adigu sidii anigu igu mehersaday, aabbaheeyow iga doontay, waa la isiiyey, muddaan meher uu igu qabay, kabacdina waa uu ila aqalgalay. Markuu ila aqalgalay, alxamdulilah, aniga asaga waxaa noo bilaabatay ay dhahday nolol kaala arag ah, dad isfahmayaa noqne. Waxay tiri anigiyoo uur leh oo aroos uur lahaa noqdaye, gabadhiina ayaduna ayba uur leedahay, ilaan wuu qabaa oo labadooda way israbaan, laakiin faamilka ayada ay ka dhalataa u rabine. Oo wuxuu dhahaa abaay macaanto soo dhawow, nabaraad sugaysa naxdin male haaye. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri abaayo, aniga waxaan rabaa gabadhayda inaa aqal geysto oo la aqal galo, saas u ogow. Saas miyaa? Haa, okay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri dhegeyso, maa fi mushkila haddaa aqal geysanaysid oo guri geysanaysid, marka aniga waxaan kaliya kaa codsanayaa in gabadhaas alaabta iyo wax walbo loo dhigaa iyo wax walbo inaan kula habeeyo oo kuu aroosiyo oo ku garab istaago. Ani marka qudaan ka damacsanahay tiri, ama qorshe aan ka damacsana. Okay yiriyay tiri. Ninkan marka aniga markaan wuu i rabaa, aniga marka waxaan ka shakiyey tiri inuu qalaas aniga nolosheeda burburi doonto, ayada u bada doono, laakiin alxubu bacda azawaaj waayo soo maaha. Yacni anigu wuu i rabaa, jacayl ii qabaa, waa uga jeedaa wanaag iyo maxaba iyo kalgacal, laakiin maalin ah xoogaa isqabsana wuxuu igu yiri ayadana waa jeclahay, adigana waa ku jeclaa. Saas miya ahaa? Hay, anaaba kuu aroosaayo diyaar u ahay tiri, maba iswaalino. Ileen isaga wuxuuba rabaa gabadhan aroos iyo mashxarad iyo baqlays iyo adduunyo inuu u tumo. Anigana waxay tiri dhowr koo wadaadaa la iisoo qabtay arooskii aan qarash badan iyo fidno badan ku kicinaaba baraka badan. Gabareey, weligaa taas ogsoonow. Waa aragteen social mediaha wax ka socda, intaa u duulnay, intaa istaagnay, maqaayadaana wax ka cunnay, saanaa maxaa la dhahaa isku jecelnahay, meeshay ku dambeysay waa aragteen. Nolosha midda waxa yar ku bilaabato ayaa baraka badan. Intaasna waa iga dardaaran, waana wax la wada arkay. Haddaa qofka yacni isku qanacdiin oo Ilaahay tala saaratiin oo baraka yar ku bilowdiin, Ilaahay wuu idin bulaalinaa. Waxay tiri aniga arooskeyga Labadoo Sheekh ama saddexdoo Sheekh adigu waxaa laiska suubiyey sab yar, halkoo ari iyo ama labadoo neefaa la qalay, wadaadaa cunto la siiyey, waa lagu kala tegay. Fantashiru fil ardi, saasaan ku aqalgalnay. Gabadhaana wuxuu rabaa inuu aroos aan hore loo maqlin u tumo. Aniga waxay tiri kiiska maba iska waaline. Waxaa eriyay tiri okay, laakiin bishardi anigaaba kuu guurinayo. Okay u yiriyay tiri afwaakanaa mayliki aamee aw ninkan ilaan gabadha wuuba rabaaye, gabar loo rababa maaha. Mar kale wuxuu isku dayay sidii gabadhii uu ula aqalgeli lahaa, habaa amunbasanaa la yiri, waa loo diiday. Aqiiran wuxuu go'aansaday inuu gabadhii sidaa isaga furo. Gabadhii markaan waxay u dhashay wiil, anigana waxaan u dhalay gabar. Sidaasuuna gabadhii ku waayey tiri. Waxaan maqli jiray kudka guuroo qanjo u guur. Shalay waxaan ka cabsanayay tiri Leylo, ama calal aqali aan islahaa Allah hadday naagtan soo gasho noloshiina ama idinkala gantaaye amayba roon tahaba. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo uurkii labaad leh oo waxay tiri ani isagu nolosheena kaala arag tahay ayuu wuxuu bilaabay tiri no uurkii hore intaan yeelanin, waa meesha fidnadu ama dhooqadu ka bilaabanayso. Anigoo waxay tiri canugtii koowaad ii joogto, haa tii labaadna uurkeeda leh, oo ninkii isbedel ou la imaaday tiri. Gabadhiina waa isaga furay. Isbedel markuu la imaaday tiri khayr caadiya weliba meel markaan waxaan deganahay tiri magaalada ka baxsan, adigu meel iska gobol ahoo magaalo aanan ahayn aan deganahay. Adeega dhuxusha, cuntooyinka meel magaalada xoogaa noo jirto aa laga doontaayay tiri. Awal dee wixii qudaar qudaar iyo wax walba anigaa ku filane. Markaan wuxuu yiri tiri abaayo, shay walba waa inaa adiga lasoo jakableysid, shay walba oo gurigan looga baahan yahay waa inaad soo qaadid. Waxaan ku eriyay tiri aboowe, gaariyaad wadataa, meelahaad ii damaashaadee ii shabax leedahay, anaa wax walba kuu keenaa miya? Waa habeenkii xalay haayuu tagee, aniga qudaar iyo wax walba waa ku filanahee, abow adeegyada waaweyn iyo dhuxusha iyo waxaas adiga noo keen, adaa gaari wadatide. Mayuu yiriyay tiri. Ana waxaan eriyay tiri waa habeenkii xalay haayuu tagay inaana kuu keenayn, midna waa jiidaa miya, midna calooshaan ku wadaa, aasaan kuu keenaa, waa ka diiday tiri. Markaasaa waxaa dhacday tiri awal ninkan wuu ilaali jiray magaalada haddaan aadayo, wuxuu i dhihi jiray ama canugtaada soo wado ama keligaa ha soconin, wuu ilaalsho jiray tiri. Markaana sankuuba ka hadlaaba, wax walba adiga soo gad. Waa aan ka diiday oo waa aanba ka dhaarta anigu. Asagiina wuxuu go'aansaday inuusan adeegii iyo wixii banaanka looga baahnaa, oo xataa dee qofku inuu gaari gacan helo ama alaabta qof qaada helo ayba ciriiri tahay, oo aan ka diidaan qab iyo qab isla dhahnay tiri. Ani isaga isku bubuuqnay, anna waa habeenkii xalay hayo tagaan dhahay tiri. Cunto guriga kama aanan karin, naag maa waxay cunto weynayso, ilaahow dalac bilaashba may jugjug siisato, ilaahow maxaa la dhahaa ii sheeg. Naag xataa nolosha haddii guriga wax la cuno la waayo oo naag la dhaho ordoo naa wax soo kari, ama ay damaacdo inay gurigaas maalinkaas baahi tirto, waxaa wax un ay soo karida ma weydo. Adigu waxay tiri aniga waxaan bilaabay inaan aniga wixii iska qooqooshto, marba dalac bilaash haddaan raba karsado, mar wixii yacni nafta ay gelayso un aan karsado, guri walaashiisoo xoogaa ii jira aan waxaan kasoo cuni kara kasoo cuno. Bal labadeena ninkii baahaaya arag, nin iyo naag haddii lisbarbar dhigo, aw ninow adlee ma baahaysidoo waa. Adigu markuu arkay tiri inaana meel u socan, oo waxay tiri cunto la-aan gurigii ka dhacday, oo maalin maalmaha kamid wuxuu yiri tiri naayaa, isagu naayaa ma dhihin gabadha, yacni ninkeedu saas ma dhihin, anigaa dhahaaye, abaaya ma waxaa go'aansatay inaasaan caqli ama tale ka dhigatid? Hee, maad oo noo soo adeegtid, waa habeenkii xalay haayuu tagaan eriyay tiri. Shibuu iga yiriyay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah, ilee nin hadduu isbedelo meel kalea gurbaan looga tumaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacdayay tiri, telefoonkiisa oo asagoo yacni musquul galaya meel uga tegay. Saa waxay tiri waa fiiriye, naag iyo nin teleefonkiis maxaa kala haysto, waa fiiriyey tiri. Telefoonkii markaan fiiriyey saa maseejaa markaa soo dhacayo, saas liajligeedaan ugu haaday tiri, sidii madfac meel lagu gamay camal. Saa maseejkii markaan akhriyey waxaaba ku qoranba xabiibi Maxaa ku barisay? Sidee ii tahay? Xaaladda ka waran ahba ku qoranay tiri. Anigii meela iga jiraan garawaayey tiri, mirif aan isku iri. Markuu soo baxaan eriyay tiri, war balkaale ileen maanigaan yaabane, maanigaan yaabinay tiri, ileen cadanaaba lagaaga heesooyaa boo, waxa dhanay ii silcinaysid oo ii rafaadinaysid oo adeega iigu dooni weysay oo aa isku bedeshay oo aad ninkii shalay aan soo guursada aadan u ahayn, ilaa niyaho meel kalaaba durbaan ama gurbaan lagaaga tumaa. War bal soo dhawow, muxuu ahaa maseejkan tug la qabta camal maaragtaadi uu meelaha ii meermeeray tiri. Markaasaan aniga tiri, sheeg naagtaan yaa waaye. Naagtiyo waxay tiri telefoonkii ku celshe. Markaasuu yiri, heblaayo, alaab maan kuu dirsada mise adaa ii dirsata ma aqaani saas wax ah. Say tiri, war maxaa kaa qaldan? Waaba naagtii dhan oo lala sheekeysaay. War alaabay waxba nooma dirsana, maxaa kaa qaldan oo nagu soo qaladay camal oo waxay tasaa hadlaysa camal. Adigu wuxuu isku dayay inuu yiraahdo naagtii gurigayga iga dumin rabtay, waxaanaa soo qortay, walaalay reerkayga higa dumin, reerkayga buuqa iga fulin, hadduu rabo luuqu hadhow ku maxaa la dhahaa maslaxeynaaye. Naagtii wuxuu yidhi, naayaha orodoo hore ii dhaaf, reerkayga higa dumine. Anigiioo maslaxa iigu soo jeestay tira, baayo dembiyaan kaa galay, raali noqo, naagtaa naaga alaab u dirsada waaye, saan inay dhacayso ma u malayneen kan wa naagtaaney. Waxay tiri, waa naagta ilee intaasoo sano haddaan ogahay tiri inay iga daba soconayso, iga daba laalaadsamayso, maalinkaasaan go-aan ka gaari lahaayay tiri. Labadaas xanuug midna caloosha iigu jiro, midna banaanka ii joogo, oo aan laba bes haystoon fududahay, malaha maalinkaasaanba go-aan gaari lahaa. Waalidaaba kaaga daranay tiri waxay igu dhigi doonto. Ilaa naagtaaney ninkan saaxiibkiis aa furay, waxay la dhalatay naagta ay asaga kala tageen. Hadda ka hor waxay igu tiriyay tiri, waa naag garoob ah, shan canug ay haysataa. Waxay igu tiriyay tiri, waxaanba usoo dhargashtay naagaha la qabo in aan ka maseersiiyo oo waalo oo taariikh laba ilaabaan ah in aan u dhigo. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, aniga kulley kaa cabsamaayo oo xaajigayga waaba dumaashigaa oo walaashaa uuba qabi jiray, miskooyo isku aabbaa ma u malaynayo, kulley waa ilmo abti ilmo eedo wax saas ah. Gabadhu ima sii qayxin, ani aqliyan saa u fahmaayo. Adiga kulley kayga wuu kaa nabadgelaa, adna waa ka nabadgelee, oo sooma damciisa isna kuma damcaayo. Waxay tiri, maxaaba ii dambeeya jab ah markaan saas isniri, ilaa naagtu waaba naagtii. Maalin dambaan kulley ogaa doonaa naagta dhan ee lala hadlaayay ee lala sheekeysanayay ee maalinkaas maseejka soo diraysay inayba naagtu naagtaas tahay, oo naag walba oo nin qabo ay u digtay tiri, ani waxaan buu dhar gashtay naagaha inaan ka maseersiiyo. Adigu waxaa dhacday tiri, marka aniga isaga nolosheeni sidii usii socotay. Kabacdi wuxuu idhahay maalin maalmaha ka mid ah, baayooy, waxaan rabaa in aa maxaa la dhahaa isheeg faamilkayga hooyo iyo walaalo iyo inaa iyo adiga isla kiin dejiyo oo meel kale aad degtiin, aniga laba dab ma shidi kari. Abaayo, waxaan jeclaa lahaa inaa faamilkayga la degtid. Waa iska ogolaadayay tiri. Abaay nayaa, waa kuu jeedaaye, hoolaa ku qabsanaysaa oo sambuusaad ku dubanaysaa oo maxaa la dhahaa isheeg daarad suxuuraa ku karsanaysaa oo mala waxaad ku dubanaysaa oo canjeelii suqaaraad ku karsanaysaaye, meesha ha iisoo indhaweynaanine. Hey nayaa, muuqaalka like saar oo Ramadaan kariim, oo muuqaalka like ku qabqabo si dad badan ay u daawadaan. Waa kuu jeedaa inaad alaab ku dhaqowsid. Waxay tiri, markuu yiri ciddayda iyo adigu waa inaa isla degtiin, aan waxaan iriya tiri, maa fi mushkila xabiibi, waa la degaa. Haye, ciddiisiyaa la degayay tiri. Maxaa ii geeyey? Waxaan maqli jiray laba isjecel wax isugu dar ayagaa isnici dooneen. Ay ciddaan weligeyba lama dhaqmin, baadiye meel ah oo hooyadayna ay degan tahay oo yacni xoogaa isku jirnaa, laakiin ciddaana la dejiyey aa la ila dejiyey tiri Leylo. Markii la ila dejiyey maxaa ii geeyey? Waxaa ii bilaabatay tiri hariif aflagaado hooshoo dhan in la idhaho, abaayo, adigoo nin iyo ilmo kaa kala ooyayaan, ilmahaygu wax maba cunaanay tiri markaas, oo midna calooshaan ku wataa, midna waaba mujuqba oo waa iska daba nuugba.
Waa ilmo yacni aada isugu dhow. Waxaa la dhahayay tiri, dhegeyso, adaa mas-uuliyad ku saarantaa, waayo gabdho qaarna garooba ah, qaarna gabdho caadiye ah. Waxaa la dhahayay tiri, aday kuu taala hooshiyoo dhanaa laygu deeyey, intii aan adkaysan karo oo xamil karo waa aan xamishay tiri, laakiin xididkaaga la deg, ilaan wax ka xun ma lehay tiri Leylo. Waxaan kala kulmay tiri silac iyo saxariir iyo kadeed iyo waa ka sheekaynaa haddii dhaho wax aanan afka iyo qisaba aanan lagu soo aruuri karin. Kabacdi asagiyaan u cabtay, waxaan yidhi, walaalo, ciddaan waa ku dhibaatooday, waa isfahmi weyne gabdhahaan ee walaalo macaano, waa ku baryaayay, meel gooni deji. May abaay, laba dheri maba shidi karo, ciddan anigaa biilo, dee halkaas ii deganaaw walaalay macaantooy, awood umalihi oo ii calaacalay tiri. Okay aan iska iriya tiri, waxbaa noo dhaqaaleysmaya kan xaa dhaqaaleysmaya, anaaba siriciisa xariir ku jiray tiri. Okay aan iriyay tiri, ciddii muddo waa iskaga adkaystayay tiri. Meeshiyaa waxay tiri dhibaato badan kala kulmay, ilaa aan waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ka bari, Ilaahayou naftaba maa iga qaadid. Marka Ilaahay nafta inuu kaa qaadaba ka baryaysid, ma labada luga abaaya kaa xiran, maa isaga tagtid meeshaa ku dhibaatootid? Qof kastoo i fiirsanayo, meeshaa ku dhibaatootid oo ku silcdid waa laga tagaa, waa isku waalee. Ilaahay dariiqyadiisa iyo albaabadiisa waa furan yihiin. Haddii qofkan aad aragtay ciddiisa inaad ku dhibaatoonaysid, walaalo macaano, intan uma socdo, intan uma socdo, intan ciddan lama noolaa karaa kaaga furan. Adigu Ilaahay waxaan ka baryay tiri inuu naftaba iga qaado silacan iyo saxariirtaa intaa ku jiri lahaa. Adigu kabacdi waa ka toobad keenay, Ilaahu isaamaxaa iri, Ilaahu cadaab aadan igelin, anigaa isgeliye, Ilaahu isaamax. Dee qofka jos wuxuu leeyahay uu ku dhihi karo halkan kuma noolaa karo, isagaa gacmihiisa isku cadaabayo. Alcumuum markii dambe meeshii ciddii waa kasoo guurnay, meel kalea lasoo degay, aniga keligeeyaa guri iska degayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, waa la xagaay baxay, ani markaan umulaan ahay, anigio waxay tiri umul ah, oo wuxuu yidhi, dhegeyso, cid umusha kaa bixinaysa ma lahan, keligaaha inta iska joogtid, aniguna dee nin iska shaqeeyo iska maqanaa ahee, walaalay gacalis orodoo hooyaday iyo raac oo meel baadiye ah caano ka soo cab, si adiga ilmahaaga usoo qurxoonaatiin oo isaga soo xagaay baxdeen. Dabeeleel aa socotay tiri, saasaan jeclaa, dabeel ziyaada aa socoto. Waxay tiri aqal Soomaali kaa horeeya oo xataa kuu sii dhisan oo inta la gala la dugaashanayo malahayay tiri, baco iyo waxbaa laisku tootoosisana, halkaasaa la seexanaa. Anigii waxay tiri diifta iyo duruufta iga muuqato, gabar cadaan ahaaye waa kuu madoobaade, umul waxaa noqdayay tiri baaba'day, silacday. Midda kale waxay tiri jaakeed aan gashanaa maalinkii qoraxdu waa kulee, habeenkiina dabeeshu waxay tiraa baf baf. Markaasaa waxay tiri umulaan ahee jaakadaasaan isku celinaa, dabeeshii ku gelin, ilaa umush jirkeeda iyo dhabarkeedii wax walba waa furan yihiin soo maaha. Adigu alnihaaya asagii waxay tiri meeshii markaa muddo joognay oo waxay tiri aan soo noqonay, gurigeygii aan kusoo noqday. Markaasuu horta asagiyaa noo imaaday, markaasuu wuxuu yiri tiri, abaayooy, maxaa kugu dhacay inaa qurxoonaatay oo kabsatay oo caano cabtaan barabee, maxay taasaa u taalid? Markaasaa waxaan ku yiri tiri, walaalo, halkan waa ku saxariir, waa ku kadeedme, umul qurxoonaatay inaa iga sugtid iska daayay, intii shalay aan ahaayaan kasii liitaaye, walaalo meeshaan naga wad, meeshaan waa dhibsada, waa ku saxariiray, ani ilmahaygee naga wad. Sidiiuu nooga waday tiri. Ileen maba ogiyey tiri, maba hee ogi ninkanoo macno iyo ujeedo aadba ileen iisoo masaafurinaysa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markii aan iri abow macaan halkan kuma noolaa karo, waa uu celiyey gurigii ii celiyey. Saa gurigii markuu ii celiyey tiri, dirac ii xaraysnaa oo aan diracyadeyda ugu jeclaa aa wuxuu suran yahay tiri meel. Kabacdii maxaa dhacay? Diricii ay diracyada ugu jecleed maxay ku aragtay? La soco qaybta labaad.